Dee horta inaad dhibataa doonayso, Ilaahay baa ku bixneeyey. In yar baan ilaaway Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inaanan maanta tegin. Horta isaga u sababa Dhulbahantow, arrintani waa idiin taallaa. Weli boqorka idinkuu hadal haya Dhulbahantow waa nin bahdira, barteenu ka dagaalamaya barteen. Horta 10,000 baa la siinaya oo uga dir lambarkii. In yar baan ilaaway. Horta waxaa idin soo salaamayey nimankii halgamayaashaayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Daqiiqad daqiiqad buu moobeelka igu jira haddee. Inaan caawa tegin, inaanan maanta tegin, horta isaga u sababa. Amarna wuu isoo siiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wuxuu igala hadlay cuqaasha, wuxuu igala hadlay odayaasha, wuxuu igala hadlay abwaanada, ugu dambayn wuxuu igala hadlay halgamayaasha.
Axmed Maxamed Jaamac nin MJD.
Axmed Maxamed Jaamac, boqorkii boqor.
Garad.
Boqor, waxaan kaaga mahad celinayaa. Dee horta inaad dhibataa doonayso, Ilaahay baa ku bixneeyey, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Laakiin adoo birasito harti oo dhan soo maray, maanta waxay jidka in lagaa celiyo, diyaarad lagu saaro. Dhulbaanta arrintani waa idiin taallaa. Warde hooyaday waa reer Qardhood. Weli boqorka idinkuu hadal haya Dhulbahantow waa nin bahdira, barteenu ka dagaalamaya barteen. Dagaalka ugu badnaana dee karintay ka soo horjeedaa waa meeshii marna imaanayeen, marna laga celinayey. Boqorku wuxuu watay tiknikadii jananka Soomaaliya ugu sarreeya. Ilaahay ceebka ma raacin, rag badanna way ka dhinteen, isagana waa kaa maanta nool. Boqor, horta anigu aanu xajka u socdaa la soo celiyey, daraad baan doonaya inaan baxo. Boqor, anigu wax way ku tari maayee, horta 10,000 baa la siinaya oo haddeer kuu diraya. Oo uga dir lambarkiisa, 10,000 kun baa u geli.
Haddii Faysalkii anigay qabtay halkan ku xidhan yahay, anigoo lay qabtayna lay soo daayaan, deegaankaygii nabada dhex maraya. Warwada salaamaya dhammaantiinba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ninkii aarsadaa, ninkii ninka magacii aarsa soo maaha, oo ninkii aarsadaa maanta halkan Laascaanood uu soo dhoweeyey. Deedna ninkuba waxaa wuxuuba yidhiba waaba Ilaahay mahadiiba haddii Faysalkii anigay qabtay halkan ku xidhan yahay, anigoo lay qabtayna lay soo daayaan, deegaankaygii nabada dhex maraya. War horta niyow, waxaan kuu sheegayaa aarsadow, Faysal reerkiinoo dhan baa isku ilaaliya, Daaroodoo dhan baa isku ilaaliyo magaraans. Annagu adiga waxaan kuu sii daynay iskumaanu kaa ilaalinayn, inaadan waxba ahayn baynu ku tusaynay, aanu intaanu ku qabanay ku sii dayn karno magaraans. Marka waxaan ku leeyahay Faysal rag baa wada Faysal oo haddii waxaa weeye dee uu shalay Faysal ku qabtay, maanta labaadaa soo noqotana, dee Faysal waa dhashiisiiyo ummaddiisi waa wada joogtaa, waa lagu soo qabanu sidiiba sabadda ka caweyn ma fahantaada. Marka waxaan ku leeyahay reerkiinu Faysal way isku ilaaliyaan, laakiin annagu adiga iskumaanu kaa ilaalinayn. Saa u fahan waxniyow, dhowreyo dhowruu dhala.